الحمد لله، الحمد لله الذي هدانا لهذا وما كنا لنهتدي لولا أن هدانا الله، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أحبتي في الله، مرحبا بكم. Kusoo dhawaada channelka waa Imaam Shaafici Media. Waa mar kale iyo duruusteennii luqada Carabiga, kitaabkii Arabic Course, buuggii Madina Arabic Course weeye aan soo wadnay. Maantan hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala na waafajiyo, waxaan gudagelaynaa addarsu araabic, addarsu alraabic, darsigii afaraad. Sidii darsigii saddexaad aan qeyb koowaad iyo qeyb labaad oga dhignay, darsigan afaraadna laba qeyb ayaan u qeybin doonaa. Qeybta u horeysa oo maanta aan qaadanayna, insha Allah, waxaa aan ku qaadan doonaa dhowr arrimood oona sharxi doona, laakiin marka hore naska cashirka ayaan akhrinaya, insha Allah. الدرس الرابع، الدرس الرابع: البيت في البيت، البيت في البيت، المسجد في المسجد، المكتب على المكتب، السرير على السرير. أين محمد؟ هو في الغرفة. وأين ياسر؟ هو في الحمام. وأين آمنة؟ هي في المطبخ، هي في المطبخ. أين الكتاب؟ أين الكتاب؟ هو على المكتب، هو على المكتب. وأين الساعة؟ وأين الساعة؟ هي على السرير، هي على السرير. طيب، darsigeena maanta insha Allah wuxuu ku saabsan yahay dhowr arrimood. Arrinka koowaad, waxaad ogaataa luqada Carabiga magaca ama isimka waxaa asal u ah godaal ama inuu yahay marfuuc. Albeytu hadduu al wadaninna waan soo marnayoo beytun ayaa la dhihi. Hadday al gashana tanwiintaa bixiyo, albeytu buu noqonaya. Marka godaalka ama laba tan godaal ha ahaado ama hal ha ahaado, asal ahaan kelimada sideedaba godaalka ayaa asal u ah. Ayib, waxaa kaloo marka darsigan aan ku baran doonaa xuruuf waxaa jirtaa loo yaqaano xuruufuljari. Isimkay ka hormaraan, markay galaanna way hoos dhigaan, kasra ayaa fuulaysa, ama mid daahir ah ha noqoto ama mid lagu qadaro qarsoon ha noqoto. Xuruuftaas maanta waxaan ka baranaynaa laba xaraf. Darsi kale soo socdana haddana laba kalean ka baran doonnaa. Maanta waxaan baran doonnaa laba xaraf: fi oo min xuruufiljari ka mid ah, xuruufta waxa lagu hoos dhigo, iyo calaa. Fii waxay faa'iideysaa waxa la dhaho daraf, shay gudihiis. Markaad rabto inaad ka hadasho, dhahda shaygan wuxuu ku jiraa ama waxaan ku dhex jiraa ama hebel wuxuu ku jiraa ama shaygii wuxuu ku dhex jiraa, shay daraf ah ama meel markaad ka hadlayso inuu shayga ku kooban yahay, meesha uu ku jiro, waxaad dhihi fi lbeyti. Muxamadun fi lbeyti, Muxamed wuxuu ku dhex jiraa guriga. Alqalamu fi lxaqiibati, qalinka wuxuu ku jiraa boorsada. Fii waxaa loo isticmaalaa wax daraf oo gudaha ah. Ayib, calaana waxaa loo isticmaalaa shay dul saaran shay kale. Cala almaktabi, cala almaktabi, miiskii dushiisa ayuu saaran yahay qalinkii ama buuggii ama kitaabkii. Cala sariiri, sariirta dusheeda wax saaran haddaad cabir rabto, waxaad leedahay cala sariiri. Marka calaa maxay faa'iideysaa? Wax shay dul saaran shay kale, shay sarreeyo oo shay kale la dul saare. Fiina waxay faa'iideysaa darf iyo wax gudaha, shay gudihiisa ku jiro. Labadaas ayaan maanta baranaynaa insha Allah iyo qaabka loo isticmaalo. Waxaan kaloo darsigan ku baran doonnaa laba damiir oo labadaba loo isticmaalo wax maqan. Mid waa Lab, midna waa dhadig. Huwa iyo hiya, labadaas ayaan baran doonaa, labadaas damiir ayaan baran doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Marka huwada iyo hiyada, huwa markaad isticmaalayso waxaa laga yaabaa shayga u isticmaalayso inuu yahay shay caaqil ah, shay caaqil ah. Waxaa kaloo suurtagal ah inuusan caaqil ahayn. Labada waa huwada marka, sidii kitaabka oo kale iyo Muxamed, midna waa waan soo marnay, waa caaqil, midna waa hayr caaqil. Labadaa kala duwan ee midna caaqilka midna hayr caaqilka, labadaba huwa huwa waad u isticmaali kartaa. Hiya sidoo kale gabadhi waa u isticmaali oo Aamina ama Maryam ahayd markaad ka hadlayso oo ay maqan tahay. Qof maqan baa loo isticmaalaa, qof joogo looma isticmaalo. Huwa iyo hiya labadaba waa ghaa'ib, qof kaa maqan. Saacadoo kale waa ta'niith. Saacada markaad ka hadlayso waxaa dhihi, waa lagu weydiiyey intee saacada taallaa? Hiya cala asariiri, sariirtay dul saaran tahay. Hiya cala asariiri. Marka hiya naftar hiya sidoo kale, hiya sidoo kale, hiya waxaa loo isticmaalaa shay oo aan maaragtay ta'niith xaqiiqi ahayn ama aan ahayn caaqil iyo shay caaqil ah, labada waa loo isticmaalaa. Ayib, marka inahaas ayuu cashirka ku dul wareegi doonaa hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaa kaloo meesha aan ku baran doonaa magacyo qaar tanwiin wada qaato, sida Muxamadun oo kale oo tanwiin toos u qaadanayo, iyo magacyo aan qaadanin sida yaas, sida Aaminatu oo kale, Aaminatu oo kale, Faatimatu oo kale. Waxaa jira magacyo noocaas oon qaadanin tanwiin. Zaynabu oo kale waxay qaataan hal godaal, hal godaal, tanwiin ma raaco. Ayib, albeytu, gurigii. Al hadday gasho waa guri aan isla aqaano, wixii adigana aad taqaano anna aan aqaano. Guri adi aad aqoon u leedahay anna aan garanayo, maxaan ku dhahay? Gurigii. Albeytu, al markay gasho waa shay la isla garanayo oo mucaraf oo la garanayo. Filbeyti way hoos fiida marka xarafka fiiga markuu ka hormaro waxaan dhahnay hoos dhig ayuu qaadanayaa. Beytka horaanna hal god ayuu watay, albeytu oo hal damo marfuuc ayuu ahaa. Ayib, almasjidu oo hal damo wato, fi geli, fi lmasjidi kasruu qaadanaya. Almaktabu, calaa geli, cala almaktabi. Alsariiru, hal damuu wata, waxaad gelisaa cala asariiri. Ayna Muxamadun? Muxamed aaway? Ayna waxaa waaye intee buu joogaa, waa makaan, meel. Ayna Muxamadun? Intuu joogaa? Huwa Muxamed fi lgurfati, qolka ayuu ku jiraa. Gurfa waxaa la dhahaa qolka. Beytka waxaa laga yaaba inuu guriga weyn yahay, dhowr qolol uu ka kooban yahay. Marka markaad qolkii Maxamed ka hadlayso ama qolkii uu asaga seexanayay ama uu ku jiro, ee waxaad leedahay huwa fi lgurfati, qolkii ayuu ku jiraa. Ayib, wa ayna Yaasirun? Yaasirna xaguu joogaa? Huwa fi lxamaami, huwa fi lxamaami. Maxamed wuxuu ku jiraa musqusha, qaybta qabayska, wuu soo qabaysanaya, wuu soo qabaysanaya. Wa ayna Aaminatu? Aaminana aaway? Hiya fi lmatbakhi, waxay ku jirtaa jikada ama meesha cunada lagu karsado. Matbakh waxaa waaye jikada cunada lagu kariyo. Ayna alkitaabu? Kitaabkii aaway? Huwa cala almaktabi, muxuu dul saaran yahay? Maktabka ama miiska. Wa ayna asaacatu? Saacadii aaway? Hiya cala asariiri, hiya cala asariiri, waxay dul saaran tahay sariirta, waxay dul saaran tahay sariirta. Ajib can alas'ilati alaatiya, ajib can alas'ilati alaatiya. Ajib, ka jawaab, can alas'ilati alaatiya, su'aalaha soo socdo ka jawaab. Ayna alkitaabu? Ayna alkitaabu? Huwa cala almaktabi. Ayna Muxammadun? Huwa fi lgurfati. Ayna asaacatu? Hiya cala asariiri. Ayna Yaasirun? Huwa fi lxamaami. Ayna Aaminatu? Hiya fi lmatbakhi. Aaminatu fi lgurfati? Aamina ma waa qolkii ayay ku jirtaa? Waa su'aal. Aaminatu fi lgurfati? Aamina ma qolkay ku jirtaa? Su'aal wey.
Laa, Muxammadun fi lgurfati. Maye, Aamino kuma jirto qolkee, Muxamed ayaa ku jira. Ayaasirun fi lmatbakhi? Yaasir ma jikaduu ku jiraa? Laa, maya. Aaminatu fi lmatbakhi, Aamina ayaa ku jirta jikada, qaybta cunnada lagu karsanay. Ayib, man fi lgurfati? Man fi lgurfati? Yaa ku jira? Man horaa lagu soo baray, ahaada oo kalean kusoo marnay, adhaalikaan kusoo marnay casharada hore. Hamzada waxay faa'iidaysaa su'aal. Aaminatu, ayaasiru waa su'aal. Manna waa lagu soo baray. Man fi lgurfati, man waxaan dhahnay waa qofka caaqilka loo isticmaala. Muxammadun fi lgurfati, Muxamed ayaa qolka ku jira. Waman fi lxamaami? Yaa ku jira musqusha qaybta qabayska? Yaa qabaysanaya? Man fi lxamaami? Musqusha qaybta qabayska yaa ku jira? Yaasirun fi lxamaami, Yaasir ayaa ku jira. Maada cala almaktabi? Maada cala almaktabi? Markii lasoo gaaray waxa dul saaran miiska, waxaa loo adeegsaday ma. Maada, maada cala almaktabi? Maxaa dul saaran? Waxa dul saaran miiska muxuu yahay? Alkitaabu cala almaktabi. Sababtoo ah kitaabka wax caaqil ma aha, man looma isticmaale, maa ayaa loo isticmaalaa. Waan soo baranay maa haada markaan soo akhrinayna darsiga hore ayaan soo marnay. Alkitaabu cala almaktabi. Maada cala asariiri? Sariirta maxaa dul saaran? Waxaa dul saaran saacaddii. Asaacatu cala asariiri, asaacatu cala asariiri. Ayadana waxaa loo isticmaalay ma, lianna waa hayra caaqil. Iqra' waktub, akhri, waktub, qor, maca dabdi awaakhiri alkalimaat, adigoo kelimooyinka xarafka u dambeeya ama aakhirkooda xarakaynayo, xarakada munaasibka ku ah saarayo, qor oo haddana akhri. Iqra', akhri, waktub, qor, maca dabdi awaakhiri alkalimaat, adigoo shaqlayo aakhirka kelimada. Almadrasatu, almadrasatu, fi lmadrasati. Wuxuu rabaa inaad kala socdo markii xarafka fii la geliyo iyo markaana la gelinin maxaa asal u ah. Waan soo sheegnay, damada asal u ah. Markii xaraf uu galo fii ama calaa, oo hadda aan ku barannay darsigan, kuwo kalena waan baran doonaa duruusta soo socota insha Allah, xuruufuljari. Laakiin hadda labadan qabso, fii iyo calaa. Markay magaca ama isimka galaan way hoos dhigaan. Almadrasatu, sabab xaraf ma gelin, fii ma gelin, calaa ma gelin, waa inuu godan yahay asalka. Marka fi lmadrasati, fi lmadrasati, fi lbeyti, albeytu, algurfatu, alxamaamu. Xamaam miimka waa shaddaa saaran, waa shidan yahay. Alxamaamu hadhiin, alxamaamu. Almaطbakhu, almaطbakhu, almaktabu, cala almaktabi, cala almaktabi, cala alkursiyi, cala alkursiyi. Ya-da way shidanta, alkursiyu waay asalka. Calaa markay geyso waxaad leedahay cala alkursiyi. Asariiru, asariiru, alkitaabu, fi lmasjidi, fi lmasjidi. Iqra' waktub, haddana akhri oo qor. Iqra' waktub. Alطaalibu fi ljaamicati, alطaalibu fi ljaamicati, alطaalibu ardayga, fi ljaamicati jaamacadda ayuu akhristaa hadda ama jaamacadda ayuu joogaa. Muxuu joogaa? Jaamacadda. Markuu qofka uu ku jiro jaamacadda uu arday ka yahay, adigoo ola jeedo wuu akhristaa, ama adigoo ola jeedo wuxuu ku jiraa xayndaabka iyo deerta jaamacadda, labadaba waa u adeegsan kartaa. Alطaalibu fi ljaamicati, arday jaamacadda wax ka bartaad ola jeedi kartaa. Waxaa ola jeedi kartaa ardayga hadduu doono yuusan jaamacadda akhrisanin, laakiin jaamacadda ayuu joogaa oo xayndaabkeeda iyo deerkeedu hadda ku jiraa, meel jaamacadda lagu magacaabo ayuu joogaa. Waad ku fasiri kartaa iyadana. Alrajulu fi lmasjidi, alrajulu fi lmasjidi, ninkii wuxuu joogaa ama ku jiraa masaajidka.
Ama masjidka. Ayna ataajiru? Ayna ataajiru? Ninkii ganacsatadahaa aaway? Waa xagge, xagguu joogaa? Ayna waa makaan, waxaad su'aalaysaa meel. Ayna waxaad isticmaali markaad meel weydinayso. Ayna Muxamadun waa kii haddaan soo marnay. Intee, intee, meel, meel baad, makaan baad raadinaysaa. Qofka asaga xaguu joogaa? Ayna ataajiru? Huwa fi dukkaani, huwa fi dukkaani. Addukaan waan soo barannay, waxaan ku soo barannay darsigii saddexaad, alxuruuf alshamsiya waalqamariya. Darsi kastood soo baratay waa inaad qawaaciddiisii duruusta ka dambaysa ku dabaqdaa. Marka haadaa soo baratay, maa haadaa soo baratay, man haadaa soo baratay, darsigii koowaad buu ahaa. Kii labaad daalikaad baratay. Kii saddexaad waxaa baratay mudaafkii ama tanwiintii ayaad baratay, cafwan, tanwiin ayaad soo baratay markuu isimka ku jirto. Goormaa tanwiin loo diidaya? Markay al gasho. Waxaa dhan waa inaad la socotaa. Markaan darsigii afaraad imaanno, darsigii saddexaad qaybtiisa labaad aan imaanno, cafwan, waxaa soo baratay alxuruuf alshamsiya waalqamariya. Waa inaad la socoto, xusuusnaato. Inta markaa imaato wixii dhan baa laiskugu kaa dhex keenaya. Marka man haadaa baa lagu keeni, maa haadaa baa lagu soo xasuusin, xuruuf shamsiya lagu soo xasuusin, xuruuf alqamariya lagu soo xasuusin, xaraf cusub baa lagu bari oo fi iyo calaa oo kale ahaadadaa soo martaa dib lagugu soo celin. Waa lagu waxaa la rabaa inaad duruustii ay iswadaan, ilaa kitaabka wuxuu u samaysan yahay nin caalimo odaye oo professora dejiyey, si wuxuu u sameeyey cajiib eh marka oo xaggana muraajacana ku ah, kitaabkiina wax cusub buu ku bari, intii horena uu kuu muraajacaynaya. Huwa fi dukaani, huwa fi dukaani, dukaanka ayuu joogaa, dukaanka gudihiisu ku jiraa taajirka, ilaana meeshuu ka ganacsanaya, isagaa dukaanka gadaya. Alqalamu cala almaktabi, alqalamu cala almaktabi, qalinkii wuxuu dul saaran yahay maktabka, miiska ayuu dul saaran yahay. Ayna Zaynabu? Zaynabu xaggay joogtaa? Ayna hiya? Fi lgurfati, hiya fi lgurfati, qolkii ayay ku jirtaa. Algurfa hadda fiiri, laamka waa lagu dhawaaqayaa, qoynka oo laamka ka dambeeya wuxuu ahaa min xuruuf alqamariya. Fii baa gashay, ta'dii u dambeysay waxay qaadatay, asalka wuxuu ahaa algurfatu, fii baa gashay, wuxuu noqday fi lgurfati oo kasruu qaatay. Ayna alwaraqu? Waraaqdii ama xaanshidii aaway? Huwa cala almaktabi, huwa cala almaktabi, wuxuu dul saaran yahay. Annaga waxaan dhahnaa waxay dul saaran tahay xaanshida, waxay dul saaran tahay, laakiin carabiga wuxuu siinayaa damiir huwa oo wuxuu ola dhaqmayaa lab ahaan. Ayib, huwa cala almaktabi, wuxuu dul saaran yahay maktabkii. Ayna almudarisu? Macallinkii aaway? Huwa fi lfasli, wuxuu ku jiraa fasalkii ayuu ku jiraa. Ayna Yaasirun? Yaasir aaway? Huwa fi lmirxaadi, musqusha ayuu ku jiraa. Huwa fi lmirxaadi, mirxaad waa qeybta musqusha, xamaamkana waxaa waaye qaybta qubayska, qaybta qubayska. Inkastoo hadda musqulaha waxay u samaysan yihiin musqushina way ku taallaa, meeshii lagu qabaysanayana way ku dhex taallaa. Marka hadbuu qofka si uu isticmaala, haddaad qubays ula jeedana xamaam baad iska isticmaali, mirxaad haddaa ula jeedana waxaa isticmaalaysaa musqushii iyo qaybtii sinki gacmaha, meeshii maarata gacmaha lagu dhaqanayo ee laisku nadiifinayo qofka haddaa ula jeedo kale. Marka way sibay u kala yar qaadaan. Ashamsu waalqamaru fi samaa'i, qoraxdu iyo dayaxu waxay ku sugan yihiin samada. Fi samaa'i, samada ayay ku sugan yihiin. Man fi lfasli? Man axad keeba, man duul iyo axad iyo qof keebaa fi lfasli fasalka ku jira. Qaa'imo kaluu ku siiyey marka uu kugu kala soocaayo asmaada tanwiinka qaadato iyo asmaada aan tanwiinka qaadanin. Labadaba waa asmaa, laakiin qaarna tanwiin bay qaataan, qaarna hal godaal ayay qaataan. Muxammadun, qaa'imada wuxuu ku siiyey kuwa tanwiinta qaadato: Muxammadun, Khaalidun, Xaamidun, Yaasirun, Cammaarun, Saciidun, Caliyun, Cabbaasun. Intaas waa laba godaal ayay qaataan tanwiin. Aaminatu, Zaynabu, Faatimatu, Maryamu, Caaishatu, Khadiijatu, Safiyatu, Ruqayatu, ruqa, Ruqayatu waya, Ruqiya ma aha, Ruqayatu. Intaasna waa asmaada halka godaal qaato. Marka asmaada dumarka, asmaada dhabta ee dumarka, sida Aamina oo kale iyo ilaa laga soo gaalo Ruqaya oo kale iyo kuwo kaloo kusoo kordhi doono, intaba waxaa lagu godaa hal godaal oo tanwiin ma siinaysid. Meesha Muxamed iyo Khaalid iyo Xaamid iyo aad siinayso, laakiin markaan gadaal gaarno waxaan soo gaari doonaa asmaa sida Usaama oo kale oo ayagana aan Usaamatu la dhihi doono oo tanwiin aan la siin doonin, insha Allah. Ayib, iqra' waktub maca dabdi awaakhir alkalimaat. Asmaadii hadda unbaa haddana lagugu siiyey tamriinka, marka wax adag ma lahan. Iqra' waktub maca dabdi awaakhir alkalimaat. Akhri haddana qor adigoo shaqlaaya kelimada aakhirkeeda ama gadaash meesha xarafka u dambeeya, adigoo ama hadduu mudan yahay laba godaal, laba godaal sii. Hadduu yahay ismi dumar ama magac dumar hadduu yahayna, waxaa siinaysaa hal godaal oo hal damo ah. Xaamidun, Zaynabu, Aaminatu, Cammaarun, Saciidun, Faatimatu, Maryamu, Caliyun, Khaalidun, Cabbaasun, Caaishatu, Muxammadun, Safiyatu, Khadiijatu, Safiyatu, Khadiijatu. Intaas waxaa noogu dhan darsigii afaraad ama cashirkii afaraad qaybtiisii koowaad. In sha Allahu, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, darsiga dambe waxaan u gudbi doonaa cashirka afaraad qaybtiisa labaad, iyo wixii aan ku baran doonnana meesheeda ayaan ku sheegi doonaa. Marka waxaan rajaynayaa dhammaan asxaabta inaad duruusta ka faa'iideen. Wixii su'aal ah ama qofkii wax u baahan ku saabsan darsiga, waxaad noogu dhaaftaan commentka qaybta ayaa inoo ballan ah. Asxaabta iyo walaaladana meel walbay joogaan darsiga gaarsiiya. Dad badan oon ka warhaynin oo u baahnaan lahaa ayaa jira darsigan. Meel walboo joogtaan isgaarsiiya, insha Allah. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.